Ciidanka qalabka sidee wadanka Iiraan oo xalay toole guul aada u ballaaran kasoo hooyey duqeyntii ba'need ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ayaa dhanka kale soo saaray hadal digniina oo toos si shakhsi ah ugu socda ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ayagoo erey bixin cusubna u isticmaalay, sidoo kalena sheegay haatan iyo wixii ka dambeeyay inuu bartilmaameedkooda koowaad uu noqonayo. Cabsi aada u xoogan ayaa soo food saartay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu kadib markii la sheegay in dhaar toosa ay uga timid maamulka ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan ee loo yaqaano Al-Quds. Marka horeysa, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwara inaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xaaladda marka dambaysa isoo taraysa ee ku aadan in Israel ay dhankeeda isku diyaarinayso iyaduna inay tallaabooyin hor laga qaado. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqata marwar ka dambaysa inay kusii dhawaanayso dagaalka foolka foola oo si toosa u dhex mara dhinacyada dalalka Israel iyo weliba Iran. Taliska ciidanka qalabka sida wadankaasi Iiraan ayaa hadalkii weli ugu kululaa islamarkaana ugu eray bixinta xumaa marka laga hadlayo inay maqlaan dhegaha nidaamka sanuuniyadda abidna ugu sii daraa usoo saaray. War qoraal ay ku qoreen bartooda X, horeyna loogu yaqaanay Twitter, ayay ugu yeedheen Netanyahu inuu yahay qof aan xalaal ku dhalan. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in erey bixintaasi ay u isticmaaleen uu ku habboon yahay. Waxay ku tilmaameen inay ninka aan xalaasha ku dhalan ee ku dhuumaalaysanaya ay yidhaheen dhulka hoostiisa waa laga soo saaraya, islamarkaana wuxuu noqon doonaa bartilmaameedkeena. Waxay ka digeen haatan iyo wixii ka dambeeyaba inay noqon doonaan qofka isaga ugu horeeya ay qaarajiyaan. Tani waxay u egtahay in haatan isugaarsiga Bariga Dhexe ka bilowday uu ka wen yahay abid in shacabka keliya lagu dulmeeraysto, Maraykanna toos laisku tumaatinayo, iyadoo dalalka reer galbeedku af labadii yeedheen kadib markii Iiraan ay hadhaysay xalay oo dhan gantaalana ay ku garaacisay ayaa marmarka ka dambaysa. Waxay u egtahay, ayaa layidhi, inay tani kor usii qaadi doonto sida dalalka reer galbeedku ay kolba marka u dambaysa ay ku fashilmayaan afaafka caalamka iyo weliba lensiska warbaahinta ee waaweyn. Xataa warbaahinta reer galbeedka laftooda ayaa hadeerta ishay waayey inay taxaan wadamada reer galbeedka sida trepeelka ah usoo tabinaya in Israel weerarka ka dhankaya ee Iiraan ay qaaday la cambaareynayo keliya, iyadoo gebi ahaanba weerarka Israa'iil qaaday goor sii horreysay oo 3 maalmood ka hor ah, islamarkaana ay si toosa oo dhinaca dhul iyo cirba ay ka weerartay marka la isku daro muddo 10 maalmood ku dhowaada wadanka madaxa bannaan ee Lubnaan loo yaqaanaan cidu dheg jalaq u siinin, islamarkaana aan la cambaareynin oo laga gamangaabsaday in la cambaraayo. Taliska ciidanka waddankaasi Iiraan haddaba waxa ay sheegeen in digniinaha ay soo saarayaan ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen si dhaba in loo qaato. Iiraan waxa ay gebi ahaanba ku tilmaantay in weerarada ay qaaday ay ahaayeen jawaabo laga bixinayo weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday, ay yidhaahdeen, dadkii shuhadada ahaa iyo holyeeyadii waaweynaa, ayay yidhahdeen, ee cilaaqaadka la lahaa Iiraan, oo ugu horreeyey hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo ninkii loola jiray Xasan Nasrallah ee ururka Xisbullah, iyo sidoo kale saraakiil ay ku dhaadanaysay oo ay sheegeen in la dilay. Afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari ayaa geer sii horeysay sheegay inay hadda garanayaan inay jiraan khasaare aada u weyn oo gaadhay, laakiin marka dambe waxa uu sheegay in uusan ilaa haddeerta hubin war dhaba oo ku aadan khasaaraha dagaalka ka dhashay. Wakaaladda wararka ee wadanka Falastiin Waafa ayaa goor sii horeysay sheegtay in aagga loo yaqaano Jariisha oo kamid ah meelaha ciidamada Israa'iil ay degan yihiin in qof ag marayay oo Falastiiniya uu kamid ahaa dadka dhintay, taasoo kor usii qaaday inay Israa'iil si dhaba u qarisay khasaaraha ciidankeeda iyo agabkeedaba gaadhay, ayna ka dhigan tahay marmarka dambaysa inay Israa'iil aysan doonaynin inay shacabkeeda ay baqdin geliso. Shacabka Israa'iil oo xalayto oo dhan ka buuxay islamarkaana ku xaraysnaa meelaha loogu talagalay dadku inay ku gabadaan ayaa militarigu markii dambe ay ku abhiyeen inay kasoo baxaan, islamarkaana aysan waxba jirin. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Israa'iil oo xaloo dhan iyaguna gacan kukabadaha oo aan seexan ayaa lagu wiirsaday kadib markii la sheegay in in badan ay jirtay in wadamada caalamu islaami aan laga seexan, gaar ahaan dalalka ay Israa'iil ay bartilmaameedka ay ka dhigato, islamarkaana ay gantaalaha kala duwan ee marmarka dambeysa ku garaacayso. Wararku waxay xaqiijinayaan in haatan ciidanka Iiraan erey bixinta ay u isticmaaleen hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu ay noqonayso mid la yaab leh. Waxay ku tilmaameen nin ay gebi ahaanba ah, ayaa la yidhi, mid aan xalaal ku dhalan. Ereygaasi waa mid la yaab leh, ninka aan xalaasha ku dhalan ee baqaya ee ku dhuumanaya, ayay yidhaahdeen, dhulka hoostiisa waa laga soo saari doonaa, islamarkaana wuxuu ku bixi doonaa oo sababsan doonaa gacanta ciidanka Iiraan, ayaa lagu qoray war kooban. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen inay tobanaan meelood ay bartilmaameedsadeen. Barta X waxaa lagu qoray ilaa iyo sideed goobood oo waaweyn oo ay burburiyeen. Waxay yidhahdeen taliska ciidanka Israa'iil ee gebi ahaanba ku sugnaa aagga ka dhibaateynaya dadka reer Falastiin ee Rafax, gaar ahaan dhinaca loo yaqaano Philadelphia Corridor iyo kuwa kale u dhana Nibtaas, intuba waxay galeen gacanta agabka iyaga, islamarkaana way burburiyeen. Dhinaca kalena, warbaahin aan la cadeynin cidda ay u shaqeeyaan laakiinse la aaminsan yahay inay ka tirsan tahay Israel ayaa sheegay goor sii horeysay in la weeraray xarumaha ay ku kaydsan yihiin qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israel ay ku dhaadato, kuwaas oo dagaalka ka qayb qaatay F-35. Inkastoo Israa'iil ay qarisay dhammaanba waxyaalaha dhacay, laakiinse waxaa muuqata in muuqaalada ee dadka shacabka ay duubayeen ay muujinayaan inay si aada u baaxad weyn.
Ay u burburiyeen goobo. Dhinaca kalena, nidaamka Iron Domeka ayaa la arkayay oo jiha cidla isku qaaday, islamarkaana ku fashilmay inuu qabto gantaalaha ballistic missileska Iran ay kusoo gentay. Militariga Iran waxaa haatan ay sheegayaan in bartilmaameedku uu ahaa mid cayiman, islamarkaana sanjabis ah, islamarkaana ay ugu tilmaameen inuu noqon doono mid ay Israa'iil ay ka noqon doonto oday kasheeke. Dhinaca kalena, waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, xogyahooda Lloyd Austin, oo isagu keliya ka adag inuu mar walba uu dhaho uun waxaan la hadlay Yoav Gallant, ayaa sheegay inay iska wareysteen waxa uu ugu yeedhay weerarka aadka u foosha xun ee Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Israa'iil waxaa lagu soo qaaday duulaan gardarraa, sidaa daraaddeedna waxa aan u sheegay, ayuu yidhi, gebi ahaanba inaan diyaar u nahnay. Waxa uu iga mahad celiyey inaanu ka qayb qaadanay ilaa iyo ku dhowaad 200 oo gantaal oo Israa'iil gudaheeda geli lahaa oo aanu caabinay, ayuu ku tooqay. Tani waxay ka dhigan tahay in isagu keliya waxa uu u shaqeynaya, waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen inuu yahay wasiirka gaashaandhigga ee nidaamka saanooniyadda bedelka uu noqon lahaa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Waxaa la arkaya iyadoo dadka reer Israa'iil ay sida koronkorada isku dulfuushan yihiin, islamarkaana ay isku buquujinayaan, islamarkaana ay isku dhurriixayaan oo isbuursadeen goobaha ay ku sugnaayeen ay ku gabanayeen. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay inay shacabka dejiyaan, islamarkaana ay qariyaan xogta ku aadan si aysan u salbabakhin. Tani waxay ka dhigantay, ayaa layidhi, in riyo dhaba ay ku nooshahay Israel oo looga digayay dagaalka Bariga Dhexe haddii laysku hoobto inaysan cidino ka badbaadi karayn. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa aflabadii yeedhay. Dhowr senatar oo horkacayay senatarka loo yaqaan Lindsey Graham ee dagaalku madax maray ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaal la qaado. Marco Rubio ayaa kamid a dadka iyaguna sheegay in Maraykanku uu dagaal culus ku qaado waxay ugu yeedheen goobo cayiman oo ku yaala Iran, islamarkaana ay qarxiyaan. Ninka loo yaqaano Mike Lawler ayaa sheegay in Israa'iil gebi ahaanba aysan ahayn in la weeraro, sidaa daraaddeedna ay gebi ahaanba muujinayso tani, waxay yidhahdeen, dhibaato aada u xoogan oo Israa'iil jiritaankeedu hadda qiilqiil yahay, sidaa daraaddeedna loo hiiliyo oo wax degdega la qabto. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna wadamadii Carbeed iyo Israa'iil diyaaradoodii Fly Dubai ka joojiyey. Dalalka Urdun, Ciraaq, Iran iyo Israa'iil gebi ahaanba ma tegi doonto diyaaradayada Fly Dubai, ayaa lasoo qoray, iyadoo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ah wadanka keliya Khaliijka ah ee diyaaradihiisu ay tagaan Israel oo u muuqday mid gebi ahaanba joojiyey dhowr tallaabo oo ugu yeedhay in ay ku hakinayaan xaaladda oo sii xumaatay. Marka lasoo koobo, Iiraan hadeerta waxa ay ka dhigatay bartilmaameed Netanyahu, Netanyahuna wuxuu bartilmaameed ka dhigtay hogaamiyaasha ururada ay Iiraan taageerto. Sidaa daraaddeedna arrintu waxay u egtahay hadeerto in shakhsiyan uu u dareemayo, ayaa layidhi, cabsi aada u xoogan tan iyo xalay intii uu gudaha ku jiray godka Mr Netanyahu iyo golihiisa wasiirada oo la sheegay inay isku.